Habeen hore ayay dhacday.
Kolkaa goormay imisadii bay ahayd meelaha?
Waxaa toddobadii buu galay.
Haye.
Toddobadii ayuu galay. Allahu akbar, kiiba waa laga bixiyey meydka adhiga dee kolkii xeradii isagana ku qaawatay adhigii loo goglamay.
Kolkaa ma waraabu ahaa mise shabeel?
Dee annagu wuxuu ahaa waxaa cunay miyuu isku miiskaayo tusay dee kolkii dadkii hadlay lasoo baxana uu baxay.
Haye.
Hay, laakiin wax waraabo u eg baa la sheegayey, dadkii arkay wax waraabo u eg baa la sheegayey.
Waa ilaa imisadii, ilaa imise neef buu idinka dilay?
Ari waa 18 inta baktigeegii annagu arnay, intaan weyne maahin. Hay.
Kolkaa adhigiina imisuu ahaa?
Arigu wuxuu ilaa 60.
Ilaa 60.
Haa.
Intii kalena halkay mareen?
Intii kale waxaa dhaawacaa ee sidaa awda maahine, wixii kalena waa wada dhaawac oo 10 in labaataneeyeen xaggani beera xaggani oo nagu sheego ku dhaadhicinay saaka.
Waaye.
Haa, adhiga intii uu waayay meel kastaa meydkiisii laga arkay, wixii saan hello xerada uu kaga tegay 18-kaabay ahayd.
Ariga cunidiisa waxaa la bilaabay 3dii habeenimo, ilaa cabaar buu ku jira meesha. Markaas soo baxnay yidhi aad ka saartidna bartan isagoo jooga nagu mid waraaba xabad keliya tuwa. Intii kalena wuu la baxsaday, dabadeedna intii kalena kolba meel buu ugu cuniyeen. Inta dhaawacaan aan ka soo ururnay dibadda. Ya khasaaraha uu gaarsiinay waa khasaaraha ballaarna, dee indhahaba korkiisii. Markaa waxaan dee ka codsanaynaa dowladda iyo wariyaasha iyo tifiyadaba in lanaga caawiyo dhibaatada halkaa naga soo gaadhay.
Kolkaa imise neef baa idinka dhintay?
Kolkaa imika inta aan tiradeeda hayo waa 18. Haa, inta la waayana dee ma qiyaasi kara baan, waxay markaa ku sugan tahay ma garanayo.
Kolkaa waraabuhu halkan ma wakti muu soo galaa mise waa sida dadkuunbu habeenkii soo dareeraa?
Xabad uun bay ahayd habeenkaa timidan, waraabo kale ma jirin dhulka.
30 sanaan guriga.
Wax kaloo si kale ahayd habeenkii. Xalay xitaa halkan jiifa maymin, habeen hore muu yimi ya xalay xitaa waxaan arki weli bay celinaysa.